الله، الثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta islaamka dabadeed, horta arrintan waxaa la yidhaahdaa gaadmo. Yeedhmadan la ii yeedhay gaadma la yidhaahdaa. Waxaan uga jeedaa markaan leeyahay gaadmo, waxay ahayd dadka ka soo qayb gelaya ee haddii Alla kuu roon yahay soo sharfaya qoraagan weynee buuggan dhaxalgalkaa inoo sameeyey ayuun baynu wada ahayn. Yeelkadeedii haddii laygu daray waa yeelkii, waxba kama qabo. Cabdiraxmaan annagu waxaanu isbarannay amaanu is arag suuka ay horreyseen oo isu nimid, waxay ahayd wakhti aan sidaa usii fogeyn oo ahayd 1900 iyo haddii Alla ku roon yahay 68-kii, 68-kii oo aan ku kulannay markaa dugsiga sare oo ku yaa dugsi sare oo ku yaalay dalka Soomaaliya la yidhaahdo, magaaladiisa Muqdisho ku yaalay ayaan ku kulannay oo Banaadir la odhan jiray. Siduu taariikhda inoogu sheegay Cabdiraxmaanna, runtii wakhti aan intaa ka fogeyn ayayna ka soo wareegeen dalka Yaman tii koonfureed, dalkii la odhan jiray, magaaladiisii Cadan. Waktigaa iyadaa runtii Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin aada iyo aada u firfircoon, waxbarashadana aada ugu wanaagsan, isla markaana la falgalka dadka iyo wuxusheega siyaabo badan oo kala gedisan ugu xariif ahaa. Waxa aan intaa taariikhdiisa haddaan ku soo koobo, waxa aan haddii Alla kuu roogay intaan raacinaya ay tahay dhallinyaro. Mujtamacu waa jiilal buu leeyahay, jiil walibana kaalin buu ugu jiraa mujtamaca oo shaqo gaara ayuu leeyahay u hayaa mujtamac. Wuxuu markaa haddii Alla ku leeyahay noqdaa mujtamac horumar ku tallaabsada marka jiil waliba uu kaalintiisa buuxiyo ee uu garto xilka ka saaran. Dhallinyaradu waxay leedahay firfircooni, waxbarasho, dadaal iyo haddii Alla ku reeyay qadarin iyo qiimeyn ay jiilasha ka waaweyn raadraacooda yeeshaan. Qolada waayeelkaa ee maanta annaguna aanu ka mid nahay waxa ay leeyihiin inay waayo-aragnimada iyo aqoonta ay kasbadeen muddadii dheereedii ay jireen iyo halganadii ay soo mareen in ay u gudbiyaan dhallinyarada markaa mustaqbalka mujtamaca. Waxaan leeyahay runtii Cabdiraxmaan kaalintiisii uu buuxiyey, waana ku hambalyeynayaa. Xaruntan dhaqanka eenu caawa joognana guddoomiyaheedu waa Jaamac Muuse Jaamac. Run ahaantii isagu kaalintiisii iyo kaalin ka horeysaba iyo kaalimo kale oo ka badanba wuu buuxiyey. Isagana runtii waxaan ku hambalyeynayaa sida xilkasnimada leh ee weliba xaddaafka ah ee uu ummaddiisa ugu hagar baxay, dhallinyaradiisana uu ugu dadaalay sida mustaqbal wanaagsan ay u yeelan lahaayeen oo isku xidha dhaqankoodii, dhaqankii aabayaashoodii, awoowayaalood iyo dhaqanka maanta casriga iyagu ay ku soo beegmeen, siday isugu xidhi lahaayeen. Xaruntan uu u sameeyey ayaan isagana aada iyo aada ugu mahad ugu ammaanaya, uguna mahad celinayaa. Waxaan leeyahay dhallinyaroy, dhallinyaroy, haddii annagaana tabaysaan ama aad leedihiin haddii Alla kuu roon yahay waxba namaydaan soo gudbin, dhaliisha waxaanu ku yeelanaynaa, laakiin intii waxba maanaan hagrane Inta aanu nool nahay, inta nagu hadhayna, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu si aanu idinku soo gudbinnaba aanu haddii Alla kuurayo idinku soo gudbinno. Idinna waxaanu idinka rabnaa inaad dadaal muujisaan iyo dhaganugeyl iyo feejignaan inaad muujisaan baan idinkana idinka rabnaa. Waxaan hadalkeyga ku soo koobayaa: Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha waarto, Somaliland hore ha u socoto.